Iyadoo ay soo noqnoqotay dhibaatada dhaawacyada loo geysanayo biriijyada u dhexeeya magaalada Berbera ilaa magaalada Burco, oo qaarkood ugu yaraan saddex ama afar jeer la dayactiray, ayaa barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxa uu maanta ka waramay dhibaatada inta badan halkaasi ka taagan, iyadoo oo uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan, isaga oo fariina u diray hay-adda wadooyinka Somaliland iyo weliba booliiska, oo uu sheegay inuu qoraalo u qoray si wadadaasi dhaawacu soo gaadhay xilligan loo dhigo calaamado baabuurta ay kaga baydhaan. Injineer Axmed Cismaan Xasan, muddooyinkan u dambeeyey iyo muddo sanado badanba waxaa soo noqnoqonayay biriijyadan dhaawaca loo geysanayo. Kii ugu dambeeyey imika kala jab buu ahaa oo sanadkan dhammaaday ee 17kii, sanadkii hore ay dhiinka horaantiisii dib dayactir lagu sameeyey. Haddana dhaawacun baa soo gaadhay, halis buu ummadda ku hayaa. See ogaanshahaaga biriijyada wax loo geysanayo?
Waa run, way jirtaa hawsha, maxaanku idhaahdaa, biriishyada dhaawacyadu soo gaadhayaan. Intaan joogay hal mar baa lagu sameeyey dayactir, horena runtii waan uga hadalay. Marka hore waxaanu is leenahay dee wuxuu markuu raago ee muddo badan jiro, kolley repairing uu iskaga baahanaya, dayactir iyo gacan ku hayn, taana waa la daba taagan yahay. Laakiin tan u dambaysay markaynu eegno oo runtii ahayd tee dayactirka ay, maxaanku dhahda, wasaaradda hay-adda waddooyinku ay ku samayso, isla markaas uun ay dhammaysay kabkii hore iyo, maxaanku dhahday, samayntii hore, in maalmo gudahood haddana meeshii meel ku xigta si kadisa loo dalooliyo. Runtii arrintaasi deg deg baanu uga howlgallay, baadhis xoogganna waanu u diray, waana lagu daba jiraa. Kolleyto, maxaanku dhahday, warar muhiimana waanu haynaa, raadad fiican oon raaci karro, ciddii waxaa ku lug lahaydna waanu haynaa insha Allahu. Dhowaana natiijada baadhistu way soo bixi doontaa, waanu ku dhawaaqi doonaa wixii lagala kulmo. Wuxuun baan laakiin kolley marleyba leehay dadweynaha, jidku waa inoo dan, cid walba waa u dan. Jidkani waa kan isku xidha bari iyo galbeed, waa halbowlihii, maxaanku dhaha, wax kasta oo bari u socda halkii uu marayay. Loo baahan yahay cid kasta oo muwaadinihi inay ilaaliso. Waa xaq lagugu leeyahay dhagax la duldhiga inaad ka qaado, iska daa inaad dalooliso ama aad dhibaato kale u geysato. Muddada inta ka horeysa baadhista iyo natiijada ah ay ciidanka boolisku gacanta ku hayeen baadhista ay wadaan, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Sidan hadda idin lahaa, qaranka waa la wada ilaalinayaa, wixii danta guuda waa la wada ilaalinayaa, wixii dhibaataynayana waa laga qabanayaa. Cidda ay hadhow noogu caddaatana tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Way gudoomiye, intaadan ka bixin, iminka wiiggii saddexaad ayaa galay, ilaa iminka wadadii waa la marayaa, baabuurtiina halis bay gashay, qaar baaba shil ku galayba. Maxaa cid ugu diri weydanoo waddada loo xidi waayey oo dhibaatada baabuurta si aan u gaadhin loo furi waayey dhinacii hoose dooxa si baabuurta u marto?
Booliska insha Allahu waan horta u diro, qoraal baanu u qoray. Hay-addii wadooyinkana waanu ku wargelinay inay deg deg arrintaa wax uga qabtaan. Saakaanu la hadlaynay, horena waanu ula hadalay inay waddadanna xidhaan, maxaanku dhahaa, tii hore ee laga leexanayayna ay u banneeyaan. Waanu ku wargelinay hay-addii ku shaqada lahayd oo hay-addii waddooyinka. Iminkana mar labaad baanu ku wargelin aanu leenahay iyo mar saddexaadba ee halkaa hal deg deg ha loo xidho.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.